Ayuu sii daatay. Daadashadan arday badan baa ka faa'iidaystay, laakiin annaga waxaan ka faa'iidaysanay daadashadan ma ahayn, waxay ahayd areadan ayay ahayd. Areadan cadaanka ah waa entrygii wey aan ka galnay wey. Guduudkan waa SL kii, halka kan colorkan uu yahay TP-ga uu yahay. Halkan ayaynu ka qaadanay. Absolute orod ayuu 40 pip nagu siiyey, uga dhaafay. Soo jeedaan, wick ayuu samaysay, uga dhaafay. 40 pip ayaan kaasna ka qabsanay. Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Shalay si fiican ayaa loo qadeeyey. Qaybta waxa weeye go live-kana tradekan soo dhignay ee CAD CHF, isagana waxa weeye 25 pip oo TP ayuu inoogu dhacay, 25 pips oo TP ah ayuu inoogu dhacay. Codkayga haddaad si fiican u maqlaysaan, 111 qaybta comment igu soo qora. Maasha Allah, good. Waxaynu eegi doonaa insha Allah marka hore waxaynu soo eegi doonaa Forex Factory maanta newsyada jira. Maanta waxaad ujeedaa in wax news oo high impact leh inuusan jirin, laakiin insha Allah tomorrow la filan doono. Tomorrow haddaan morekaan dhahno, tomorrow news yaa la filan doono lacagta CAD-ka ah iyo all the day oo lacagahoo dhan oo newska oo kasoo baxayo Jackson. Maanta marka waxaa halka ujeednaa inuusan wax news ah u jirin. Waxaynu eegi doonaa oo kale currency strengthkii, currency strength, awoodda lacagaha waa muhiim. Mar walba aragtid waxa weeye awoodda lacagaha, lacagtan GBP ayaantaaba aad ay u xooganeed wiigan iyo wiigii horeba, maasha Allah. Marka awoodda lacagaha, lacagtu hadday buy ku socoto, wuxuu kuu sheegaya candleskaasi ilkahaas inay buuxaan ayuu kuu sheegaya. Haddii lacag sell ku socotona waa maxay? Laakiin lacagaha yuuraha oo kale waxay ku socdaan sell ayay ku socdaan. Waxaa lagu ogaadaa haddaad lacagahan gaar rabtid inaad ayaga u falanqeyso, website-ka Mataf la yiraahdo ayaa lagu ogaadaa. Waxaynu fiirin doonaa insha Allah tradeyo ayaynu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradeka ugu horeeya waxa weeye AUD CHF, AUD CHF, AUD CHF. Waxaad ujeedaan in halkani uu ka samaystay mini double bottom, kadibna uu ka kacay baan aragnaa. Markuu ka kacayna halkan uu yahay correction aad u weyn uu ka bixi waayey, isku dayay inuu ka baxo. Halkan waa ujeedaa correctionka intuu ka baxay in dib loogu soo celiyey, in dib loogu soo celiyey. Insha Allah lacagtani waa correction, large correction weeye. Waynu sugaynaa insha Allah. Sababta waxaan ka sugaynana waxay ahayd impulsive dhaqaaq, correction, continuation. Hadda waxay noqotay dhaqaaq, correctionkii ayaa aada u batay. Waxa laga sugayay waa maxay? Lacagtan inay ku laabato areadii hore uga soo kacday, areadii horey ay uga soo kacday lacagtan inay ku laabato ayaa laga filayaa. Sababtoo haddii impulsiveka dhaqaaqa iyo waxa weeye haddii uu bato correctionka, lacagta jihaday ka timid ayuu ku laabanayaa. Lacagaha waxaa ka mid ah lacagaha halkan aan kusoo diyaariyey, waxaa ka mid ah GBP USD, already buy ah, sababta ah impulsive pullback impulsive. Macnaha maxay ku socotaa? Waxay ku socotaa Elliott wave-kii aan naqaanay. Dhaqaaq baad samaysay, correction ayay gashay. Correctionkan laba touch ayay samaysay, korna laba touch ayay ka samaysay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadeertaan in candle intuu halkaa soo taabto, kadibna uu soo laabto, touchka saddexaad halkaa uu ka samaysto. Markii uu touchka saddexaad halkaa uu ka samaysto, candlekan inuu halkaa yimaado. Markuu halkaa touchka saddexaad ka samaysto kadibna waa maxay? Almost buy, almost buy ilaa areadaas inuu gaaro. Marka haddii intaan xasida ku jirna candlekan iyo saacadda furmaysa haddii uu halkaa ku gaaro, waa good area, waa area aad u wanaagsan, entry aad u fiican ayuu ku siiyay noqonaysaa. Keliya waxa weeye halkaas 41 pip oo degdeg ayaad ka qaadan kartaa. Haddaan fiirino lacagta euro AUD, lacagta euro AUD, maasha Allah. Lacagtani waxaad ujeedaa in ay soo jabsatay meel aad u xasaasi ay soo jabsatay, zone ayay soo jabsatay. Maadaama zonekan ay soo jabsatay, lacagtan lacago badan baynu ka sameynay tiimka qaybta goleefka ardayda inooga xiran iyo qaybtanba. Waxaan aragnaa halkan inay break out samaysay, maadaama halkan laga celiyey, markaan kan laga celiyey, dhowr jeer laga celiyey. Maadaama dhowr jeer lacagtan halkan laga celiyey, halkan oo kale waa laga celiyey, this area waa laga celiyey, waa laga celiyey.
Haddaad sii raacdana, geeskaa sii fiirsana, waa laga sii celceliyey. Marka haddii ay soo jabsato, waxaan sugnaa clear retest ayaynu sugnaa. Retestig wayna siisa, waa ujeednaa. Haddaynu soo dhaweyno, retestig waa maxay? Retestig waa ila haystaan. Retestigii halkaasay naga siisay inuu retestig soo candle buy oo retestiga, kadibna sell. Marka lacagtani ilaa areada ugu horeysa, TP-ga ugu horeysa ay gaari karto waxa weeye, TP-ga ugu horeysa oo ay gaari karto waxa weeye, TP-ga ugu horeysa oo ay lacagtani gaari karto, inuu fiirino. Waxay gaari kartaa halkan ayay gaari kartaa, this area. Areadan waaba laga soo celiyey, areadan waa laga soo celiyey, retestigii ayay kusoo siisay. Marka lacagtan targetka aynu ka sugayna wuxuu noqonayaa, targetka aynu lacagtan aynu ka sugayna wuxuu noqonayaa markii halkaas soo dhaafto ayaa waxaa ku jira 30 pip, ugu yaraan 30 pip baa ku jira. Markaan xisaabino ay halkaas 30 pip ayaa ku jira. 30-kaa pip ayaynu ka faa'iidaysanaynaa markii areadan ay soo dhaafto aan line ka dhiganay. Lacagtan AUD, euro AUD, lacagtan euro AUD, insha Allah halkaan markay inoo soo dhaafto ayaynu fursaddaas ka raadsan doonaa. Euro NZD, lacagtan euro NZD waxay indhoweydba ku jidhay channel ascending ayay ku jidhay. Channelkii ayay soo jabsatay, retest ayay siisay, kadibna way soo daadatay, kadibna way soo daadatay. Lacagtani areadan ugu yaraan areadan way imaanaysaa, this area, areadan way imaanaysaa. Ugu yaraan lacagtan areadan way imaanaysaa. Halka waxaa ku jira fursad ah, halka ay maraysa hadda waxaa ku jira fursad ah how many pips? 44 pip ayaa ku jira, laakiin waxaynu ka qaadan doonaa 30 pip ayaynu kaga xisaabtami doonaa insha Allah. 30 pip ayaynu kaga xisaabtami doonaa lacagtani. 30 pip ayaynu kaga xisaabtami doonaa insha Allah. Ilaa areadan way soo gaaraysaa, ilaa areadan lacagtani, maadaama channelka ascendingka soo jabsatay, retest siisay, soo daadatay, areadan way soo gaaraysaa. Areadan waxaa ku jira, sida hadda soo sheegnay, 40 pip ayaa ku jira. Sorry, aan ku laabto. Maasha Allah, good. Lacagtan euro NZD sell ha loo qaato, euro NZD sell ha loo qaato. Haddii aynu fiirino currency strengthkana, euradu aad bay u dhacsan tahay, euradu waa dhacsan tahay. NZD na waxa weeye waa awood bay leedahay. Currency strengthkuna halkan waxa weeye wuu inoo taageeraya, aad buu inoogu taageeraya. Marka euro NZD sell ha loo qaato, euro NZD. Euro NZD sell ha loo qaato. Euro NZD sell ha loo qaato. Insha Allah euro NZD sell ha loo qaato. 30 pip baan insha Allah ka rajeynaynaa. TP gu waxa weeye 1.79. TP waa 1.79538. SL kuna wuxuu noqonayaa 1.80. 360. Maasha Allah, maasha Allah. Lacagtaas sell ha loo galo, hana laga qaato insha Allah. Currency strengthka wuu noo taageerayaa. Waxaa halkan ka aragnaa lacagta yuuradu inay waxa weye dhacsan tahay, NZD na ay awood leedahay. Marka lacagtan euro NZD waxaynu u qaadanaynaa sell ayaynu u qaadanaynaa. Already waaba qaadanay.
Maasha Allah. Euro NZD, maasha Allah. Waynu kasii soconayna insha Allah, dad qorateen kasii socon doonaa. Waxaynu fiirin doonaa insha Allah tradeka maanta qaadanay gold. Tradeka gold ayaynu fursad ka fiirsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa ku jira fursada gold? Maasha Allah, goldi waxaynu sugaynaa insha Allah inuu jihadiisa buy uu kusii socon doono, jihadiisa buy inuu kusii socon doono insha Allah. 1 hour candleka furmaya iyo kan waxa uu ku xirmayeen insha Allah ogaan doonaa, iyo kan waxa ku xirmo. Candlestick waxa weeye kuwa suuqi waxa weeye continuation iyo reversal siinaya ay kala yihiin candleska. Marka insha Allah isagana 1 hourka furmaya ayaynu suuqa fiirin doonaa. Haddaynu fiirino lacagtan GBP USD na, ayadana waa sidaan u dirnay inay halkaas soo taabato, kadibna ay soo laabato, touchkii saddexaad ay hoos ka dhamaysato. Maadaama halkan touch aan ka helno, halkan aan ka helno, inay halkan timaado, kadibna halkan entryga saxda ah, ya the best entry, halkan aynu ka raacno insha Allah. Lacagta entrygeeda hadday ka dhaqaaqdo kuma soo laabato. Entryga saxda lacagta haddii laga qaato kuguma soo laabanayso. Halkan kale hadaad buy u qaadato haddeertan, arday hadduu buy u qaato, laba dhibaato ayaa waxa weeye halkaa way gaaraysaa buy, intaa waa gaaraysaa, laakiin dhibaatada ku jirta waxa weeye suuqa adiga ma xukunta. Labo negative ayaa ku jira. Negativekooda waxa weeye TP gaaga 13 pip ah, SL kaaga wuxuu noqonayaa correctionka hoostiisa 36 pip ah, soo ma jeedaan? Sidoo kale dhibaatada ku jirta waxa weeye lacagtani halkaas ayay kasoo laaban kartaa, halkaas ayay lacagtani intay kasoo laabato ayay waxa weeye kugu dhufan kartaa. Laakiin this area marka hadda halkaan tagto, candleska reversalka aragto, halkaan kale doji oo kale hadaad aragto ama high testing oo kale hadaad aragto, candleska kuu sheegay suuqa in la kala wareejinayo, wax weeye waa soo raacaysa, halkaa ayaa kasoo raacaysa. Halkaan 40 pip, 40 pip oo sell ah iyo 40 pip iyo above oo buy baa ku jira insha Allah. Marka 13dan pip iyo candleka cusub iyo wuxuu ku gaarsiiyay ayaynu arki doonaa insha Allah. Insha Allah taasaynu arki doonaa. Qaybtii harmonic scannerka, qaybta harmonic scannerka ayaynu fiirin doonaa insha Allah. Harmonic scannerku sidoo kale waxaynu fiirin doonaa gold capkan, waynu eegi doonaa insha Allah istaraatiijiyadda MA crosska. Maasha Allah, good. Waxaan eegi doonaa labadaba, waynu eegi doonaa insha Allah, gold capka iyo harmonic scannerka labadaba way fiirin doonaa insha Allah, trade ideaska iyo tradeda halkan yaalla.
Waxa weye update baa ku socda, wax signal hadda halkan daily lagama soo dirin, 1 hourka sidoo kale. Laakiin pairska ayaa halkan ku yaalo, istaraatiijiyadaada MA crosskii aad ku dabaqi kardhaa. Halkaa waxaa aragtaa MA cross inuu ka dhacay lacagtan 15 minutekeeda USD CHF, USD CHF waxaa aragtaa inuu cross ka dhacay. Waxaa macquul ah ilaa areadan inay soo gaadho, ilaa areadan inay soo gaadho USD CHF, USD CHF ilaa areadan inay soo gaadho waa macquul ah. How many pips weeye ilaa areadan? 14 pip. Waxaanu fiirin doonaa USD iyo CHF. CHF haddii awood badan tahay, USD na dhacsan tahay, lacagtani waynu qaadan doonaa insha Allah. USD iyo CHF, USD CHF, USD waa ilkaheedu waa 4, waxaa awood badan CHF ayaa awood badan, USD na waa 3. Lacagtani waxaynu u qaadan karnaa jihada sell haddaynu ayadii ku laabanayo soo eegno gold capka. 14 pip insha Allah ka qaata, 10 pip ka qaata lacagtan. Waa 15 minute time frame, waa USD CHF sell u qaata, USD CHF sell u qaata insha Allah, sell u qaata, 10 pips ka qaata insha Allah. SL kana idinka samaysta, qof kasta SL kaa samaysto, risk managementna isticmaalo, halkaa kasoo raaco, ha sell gareeyo insha Allah, ha sell gareeyo. Ilaa halkaa waxaa ku jira how many pips ayaa ku jira? Waa qadadii weye, qadadiina ka qaata. 12, 12 pip ayaa ku jira, 12-kaa pip ka qaata insha Allah, ka qaata. Ishaynu ku haynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta harmonicska marka haddaan fiirino, harmonicska muxuu soo dhigay? Lacagta ugu horeeya uu soo dhigay waa NZD JPY, NZD JPY. Almost NZD JPY waxayna siisay dhammaan shuruudihii way buuxisay, candlekiina wuu furmay, maasha Allah. Waxaynu kusoo darsanaynaa indicatorkii SARka, annagoo simple strategy ku dabaqi doona. Simple strategy almost waxaa aragtaa in SARkii kor uu kasoo baxay, haddana uusan soo bixin, mar hore inuu soo baxay. Lacagtan almost TP1 ayay gaadhay, kadibna ay kasoo laabatay. Marka maxaa lacagtani ka macquul ah? Lacagtani maxaa ka macquul ah? Lacagtani waxaa ka macquula insha Allah, ayadan isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan NZD JPY, NZD JPY TP1kii ayay wax yar u jirsatay, waa la celiyey. Waxaa macquula halkan inay ka samaysato double top, inay halkan ka samaysataa macquula, halkan inay double top ka samaysato, this halkan inay xoogaa inta laabato, halkan timaado lacagtani, halkan inay kusoo laabato, halkaasi double top ka samaysato, kadibna waa maxay TP3 iyo TP2 ay usii gudubto. Marka waynu sugaynaa insha Allah, waynu sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagaha kale uu soo dhigay waxaa kamid ahaa euro CHF, euro CHF, goldi eeg macalin, gold euro CHF haddaynu fiirno marka hore, maasha Allah, iyadoo almost TP1 way garaacday. TP1 markay garaacdayna TP2 gii ayay kusii dhowdahay, TP2 gii ayay kusii dhowdahay. Lacagta eurada way kacsan tahay, aad ayay u dhacsan tahay, waa low. CHF euro waa JPY na lacagtaas awood ayay leedahay. Haddaynu ku laabano currency strengthka, waxaan aragnaa lacagtan Maasha Allah, lacagtani waxay taagan tahay qeybtan JPY aad ayay u awood badan tahay. Maadaama JPY ay awood leedahayna, codkayga haddii la maqlayo qeybta commentiga 111 igu soo qora. Codkayga haddii la maqlayo qeybta commentiga 111 igu soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, good. Lacagtani waxaynu u qaadan karnaa jihada sell, anagoo ka faa'iidaysan karna. Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa ilaa TP2, waxaynu ka faa'iidaysan karnaa 15 ilaa TP2, 15 pip ayaynu ka faa'iidaysan karnaa. Euro JPY 1 hour time frame sell u qaata, sell u qaata. Euro JPY ilaa TP2 gaas sell u qaata insha Allah. Waxaa ku jira, how many pips ayaa ku jira? How many pips ayaa ku jira? 15 pip oo stop loss iyo 15 pip oo faa'iida. 1 to 1 ratio u qaata, 1 to 1 ratio u qaata, 1 to 1 ratio u qaata, 1 to 1 ratio, 1 to 1 ratio lacagta loo qaato, 1 to 1 ratio ayaynu qaadanaynaa lacagtan. Waxaynu ka rajeynaynaa insha Allah in TP-ga inoo garaaci doonto oo TP2 gaas inoogu dhici doonto. Lacagtii gold capka haddaynu ku laabano, area of entryga ayay joogtaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay almost tradekii waxa weeyaan sheegay GBPUSD waddadii ayuu ku socdaa, u dirnay ayuu ku socdaa. Maasha Allah, lacagahan qaadanay waxaa kamid ah euro NZD. Euro NZD profit ayuu inoo wadaa. Maasha Allah, euro NZD profit ayuu inoo wadaa ilaa areadan insha Allah waan haysan doonaa. Euro NZD, euro NZD ilaa areadan wuu soo gaarayaa, profit ayuu inoo wadaa, waynu haysan doonaa insha Allah, waynu haysan doonaa insha Allah. Tradekan waxaynu fiirin doonaa, arday bay soo weydiiyey gold. Gold ayaynu eegi doonaa. Gold waxaa ka macquul ah, gold waxaa ka macquul ah in tradekan gold uu halkan ku laabto, this area inuu ku laabto, areadan inuu kasoo sameeyo. Haddana waa ujeeda inuu halkan haddana uu kasoo sameeyo triple bottom, inuu ka sameeyo triple bottom inuu ka sameeyo halkan ujeeda inuu ka sameeyey. Haddana intuu yimaado hal areadan, intuu yimaado inuu ka kaco. Marka entryga aadka u quruxda badan wuxuu noqonayaa markuu halkan yimaado, markuu halkan yimaado ayuu noqonayaa, markuu halkan yimaado ayuu noqonayaa. Marka mar walba lacagtan waxaa xukunta lacagta DXY ayaa xukunta. Lacagta DXY haddii awood ay leedahayna insha Allah waxa weeye lacagtani sell ayay noqonaysaa. DXY na waa sell insha Allah, DXY na waa sell. Marka waxaynu ka rajeynaynaa fursad buy ayaynu ka rajeynaynaa lacagta gold insha Allah. Tradekii maantay ustaadku bixiyeen oo ay kamid ahayd gold insha Allah. Marka fursadaas buyda ayaa ku jirta. Haddii halkan timaadana waa beautiful entry wey, entry aad u qurux badan wey. Halkan hadday timaado ilaa halkaas waa u raaci karnaa, ilaa halkaa waa u raaci karnaa. Areadan laftirkeeda stop loss ayaa kugu badan, gold volatilitygeeda ayaa aad u badan. Halkan ayaa wuxuu kugu dilayaa how many pips? Stop losska areadan noqonaya candleka gadaashiisa waa 100 pip, SL 100 pip ah oo hal candle keeni kara. Marka waxay u baahan tahay taxadar. Gold taxadar ayay u baahan tahay markay xitaa trade garaynayso. Marka insha Allah waynu sugaynaa gold. Entryga saxsan, entry aan ahayn lagama qaadan karo. Gold entryga saxsan, entry aan lagama qaadan karo. Lacagaha ku jirtaan insha Allah chatka kusoo qora si aynu u eegno. CAD JPY, CAD JPY, CAD JPY haddaynu fiirino, CAD JPY haddaynu fiirino, masha Allah, CAD JPY lacagtani waxaan kasoo dirnay Go Live-ka ayaan waxaan kasoo dirnay BibTalk ayaan soo dhignay lacagtan.
Almost waxaynu halkaasna waynu kasoo dhignay, another entryna waynu soo dhignay, halkan waynu soo dhignay. Ardadu waxay ka qaateen almost pips fiican bay ardadu ka qaateen. TP2gii ayuu inoo gaaray. Haddana again halkan ayaan kasoo dirnay. Sababta halkaan kasoo dirnay waxaa mid kuu sheegaya Fibonacciga dadku fiiriso, retracement numberka 0.6 ayuu siinayaa. Sidaas si lamid ahna halkan wuxuu samaysan rabaa waxa la yidhaahdo toolkan aad ku garanaysaa, patternkan la yidhaahdo head and shoulder. Head and shoulder ayuu samaysanaya. Wuxuu soo samaystay garabkii ayuu soo samaystay, madaxii uu samaystay si qurux badan, garabkii kalena hadda si qurux badan ayuu u dhamaysan rabo. Marka waxaanu eegi doonaa insha Allah necklineka halkan noo yaala markuu break out ku sameeyo ayaynu trade sii qaadan doonaa insha Allah. Necklinekaas ayaynu trade ka sii qaadan doonaa. Sidoo kale Fibonacci-gana waa entry waa looga raadsadaa, entry Fibonacci-gana waa looga raadsadaa. Waxaa ku jira 65 pip ayaa ku jira markasta. Marka hadduu halkaa kuusoo jabsado, waxaa soo cabiranaysaa keliya headka ayaa soo cabiranaysaa. Kadibna waa maxay? Intoo kale ayuu kuu dhaqaaqaya, intoo kale ayuu kuu dhaqaaqaya. Areadan hadduu gaarana qaab descending ah ayuu wuxuu ku tegi doonaa. Waa haddii shuruudaha unoo waafaqo oo head and shoulderkaas unoo waafaqana, qaab descending ayuu halkan ku tegi doonaa, maadaama areadan ay tahay area correction ay tahay. Qaab cagajiida ayuu halkan ku tegi doonaa. Cagajiidka markuu halkaa ku tago waa maxay? Waa new entry weeye oo aan buy u raaci karno suuqaasi, aan buy ugu raaci doono hadduu Ilaahay idmo. Haddana ardaydii saaka halkaa kasoo qaadatay, pipto kasoo qaadatay, almost faa'iida ayay hayaan. Ardadii kasoo qaadatay piptoga tradekan faa'iida ayay hayaan, masha Allah. 10 pip faa'iida ayaa u socda, laakiin tradekan waa sell wey, waa sell wey. Tradekan almost waa sell. Haddaad fiiriso strengthka, haddaad fiiriso CAD JPY, JPY ayaa awood badan, JPY ayaa awood badan. CADka iyo JPY, JPY ayaa awood badan. Hadaynu fiirino JPY, lacag walbo JPY ugu horeyso waa buy wey. Lacag walbo JPY ugu horeyso waa buy, maasha Allah. Haddaynu fiirino, haddaynu ku laabano qaybta commentiga saan u aragno, ardaygaas waxaan rajeynayaa inuu gartay lacagtaasi sell. Lacagta haddaa buy ugu jirtid, buy aad haysan karta ma 65 pip ayaa waxa weeye profitka ah, ay sii socon kartaa probability la fiiriyo. TP1ka areadan weeye, TP2gana waa areadaas. CAD JPY almost 33 pip weeye SLka eeda, laakiin areadan hadduu soo gaaro SL-kaaga aad buu u yaraanaya. Areadan hadduu yimaado oo head and shoulderka uu noo waafaqo, absolutely uu soo jabsada neckline, necklineka ayaynu ka qaadan doonaa. SL kana wuxuu noqon doonaa dhowr iyo toban pip ayuu noqon doonaa ama 20 pip ayuu noqon doonaa SL-ka. TP-gana areadiisa ayuu ku noqon doonaa. Marka waa tradekan isha ku haya, isha ku haya insha Allah. Tradekan isha lagu hayo. AUD CHF, AUD CHF waa sell, AUD CHF waa sell. Fake breakout ayay samaysatay, fake breakout ayay samaysatay. Waxaa lagu soo celiyey correctionka ayaa lagu soo celiyey. Marka lacagtan insha Allah waa sell. Waxaan laga rajeynaya inay gaari doonto correctionkeeda iskaga sii jiri doonto. Inay ka baxday damacday, waxaa lagu soo celiyey correctionkii insha Allah. Lacagtan waxaa ku jira fursad ilaa areadaas lagu soo raaci karaa ku jira 39, 39, 39, 39 buu fursada ku jira almost. Waxaan hadda halkaa ka muuqda pattern baa halkaa ka muuqda, garabkii buu samaystay. Patternka halkaa ka muuqda, garabkii buu samaystay, madaxiibu hadda samaystay. Garab kale aan ka sugaya inuu halkan soo taabto, kadibna uu soo daato. Marka lacagtaasi iyaduna waa sell weeye. Haday fahanto 1 1 soo qor insha Allah. Ardaygii soo weydiiyey, almost waa sell weeye. AUD CAD, AUD CAD hadaynu fiirino, AUD CAD, AUD CAD, lacagtan, lacagta Australia, lacagta CAD-ka. Halkan waxaad ujeedaa lacagtan almost waa buy weye, lacagta almost waa buy, laakiin hadda ma noqon karo trade, lagama qaadan karo lacagtan hadda, trade lagama qaadan karo. Almost waa buy, laakiin lacagtan haddeertan trade lagama qaadan karo, trade lagama qaadan karo. Almost waxay ku jidhaa halkan, waxay ka samaysatay double top ayay ka samaysatay, doji candle ayaa yimid, waa la soo celiyey, way ku laabatay, waa buy, laakiin correctionkan ayaa sii dheeraan kara. Even ay kasoo baxdo correctionkaas, ay weliba areadan ay soo dhaafto, areadan ay soo dhaafto, this area ay soo dhaafto, lacagtaas markaas buy waa loo qaadan karaa. Area hadday soo dhaafto, topkaas hadday soo dhaafto. Laakiin haddeertan waxaa ka macquula lacagtan jihadeeda guud waa buy, laakiin waxaa ka macquula lacagtan in halkaa lagu soo celiyo, even in halkaa double bottom ay kasoo samaysato, halkaa in double bottom ay kasoo samaysato waa ka macquul. Laakiin tradekan still ma bisla. Waxaa buydeeda fursadeeda waa markii halkan markay timaado 95.045 markay timaado ayay fursadeedu imaanaysaa. Ay fahantay baa rajeynayaa. GBP NZD, GBP NZD. GBP NZD almost waa sell. Almost waxa weeye GB dailyga wuxuu noo sheegayaa inuu buy yahay, waa uu qaab correction uu kusii socdo. Areadan hadda gaaray area aad u rafaadsan wey. Lacagtan rafaad ayay ku jirta, sababtoo ah areadan ayaa waxay ahayd area aad u rafaad badan ahayd. Areadan ayaa area aad u rafaad badan ahayd. Maadaama areadan lacagtan ay ku rafatay, lacagtan inay isla areadii inay rafasho ka bilowdaa sanina waa ujeedaa. Suuqu meel uu horay ugu raftay si caadi kagama gudbin. Marka lacagtan waxaa ujeedaa in dhaqaaq uu sameeyey, correction ayuu kusii socday, correction ayuu kusii socday. Marka insha Allah fursadda laga fili karo waa sell, even uu trend line-ka soo jabsado. Inuu kusii socdana waa macquul, inuu kusii socdana waa macquul. Lacagtaas ma bisla, trade kama qaadan karno. Nasdaq already waa buy wey, Nasdaq waa buy. Sakariye wuxuu yidhi Nasdaq waa buy. Haddaynu ayadana fiirino US 100, xaqiiqatan lacagahan waa lacaga waxa weeye accountka waxa weeye accountkaaga haddii aadan taxadar aadan ka muujin, runtii halisa weeye lacagaha Nasdaq. Accountkaaga haddii aadan taxadar aadan ka muujin, lacaga halisa weeye. Waa inaad lotka aad u yaraysaa markay isticmaasho lacagahan, even aad iska daysaa lacagihii forexiska adoo arkay waxba Nasdaq ku aadin oo riski ku gelin karta. Waan kasii soconaynaa lacagtan, lacagtan waan kasii socon, laakiin arday ku jira hadduu jiro, lacagtan probabilitygeeda waa buy, probabilitygeeda waa buy. Goldina waa buy, laakiin halkan hadduu yimaado waanu sii raacayna insha Allah tradingka bixinta xisad ku jirno candleka soo ordo, laakiin markasta goldi waa buy. Maasha Allah. Qaybta commentiga ayaan ku laaban doonaa, qaybta commentiga ayaan ku laaban doonaa. Waxaynu fiirin doonaa marka hore lacagihii aynu bixinay, lacagihii aynu bixinay. Lacagta euro JPY entrygii ayay maraysaa. Gold capkana waxaan ka bixinay lacag kale, almost ayadu profit ayay inoo wadaa. Lacagtan gold capka bixinay waa USD CHF. Waxaan ka rajeynaynaa 15-ka pip ilaa iyo 20 pip. How much aynu fiirino? 10 pip, 13 pip inaan orod ku qaadan doono insha Allah. Halka harmonicskan 30 pip insha Allah aan ka rajeynayno, 30 pips. Good, waa 15 pips aan ka rajeynayno. Lacagta aan ka rajeynayno 30-ka pip waa euro NZD, euro NZD inay areada soo gaari doonto insha Allah.
Maasha Allah, qaabkii aan u saadaalinay ayay ku socotaa lacagtani. Halkan markay timaado, touchkaa saddexaad ee la timaado halkan, touchkaa saddexaad markii halkan la timaado, ayaynu lacagtani fursad qurux badan aynu ka heli karnaa, aynu qaadan karnaa. Soo socoto, halkan ha timaado, halkaas ayaynu ka qaadan doonaa 40 pip. Waxa weeye aan ku hadal lahayn insha Allah. Entryga markasta waa muhiim, entryga markasta waa muhiim. CAD CHF, CAD CHF lacagtan waa sell. Lacagii aan horey usoo bixino go live-ka, still TP3-ga aan noo garaacin bay kamid tahay. CAD CHF korkaas ayaan kasoo bixinay, areada kor ayaan kasoo bixinay, ilaa areadan ayaynu ka sugaynaa insha Allah. Ilaa areadan almost ardada TP1 iyo TP2 way ugu dhacday. TP1-ka areadan ayuu noo ahaa 20 pips, TP2-gana wuxuu noo ahaa 40 pips, 85 pip, 40 pip oo kale meelahaas ayaynu ka filaynaa insha Allah. Lacagtan impulse bay soo dhacday, kadibna correction ayay gashay, fake breakout ayay samaysay, laakiin maxaa lagu soo celiyey? Waxaa lagu soo celiyey correctionka ayaa lagu soo celiyey. Marka markanba lacagtu wixii hore u samaysay ayay samaynaysaa. This area lacagtii way la baxday, waxay samaysay breakout ayay samaysay. Fiiri, halkan break ayay samaysay, waa lagu soo celiyey. Maxay tagtay? Touchkii kore ee correctionka. Markaana way baxday, maxay tegaysaa? Touchkan hoose ee correctionka ayay tegaysaa. Lacagtu waa inaad akhrisaa, suuqii waa inaad akhrisaa. Waa sell wey lacagtani, probability aan ka saadaalinaya anigu waa sell weye. Qaybta waxaan ku laaban doonaa commentiga. Qaybta commentiga ayaan ku laaban doonaa. Masha Allah, lacagtani aad bay u ixtiraamtay. Waxaynu ka qaadanaynaa insha Allah, waxaynu sugaynaa ama isha aad ku haysaan markii waxa weeye garab samayso, way laabanaysaa lacagtan halkaas. Garabkii kale, garabkii hore halkaan kasoo samaysay, madaxii halkaasi kasoo samaysay, garabkii kale head and shoulder miyuusan noqonayn? Marka inuu halkan ku laabto, haddana halkan aynu kasoo qaadano, touchkaa kore aynu kasoo qaadano, kadib ilaa touchkaa hoose aynu soo raacno 40 pip oo nadiif ah, oo nadiif ah aynu soo raacno 40 pip oo nadiif ah ayaynu halkaa kasoo raaci doonaa insha Allah. GBPUSD waxaynu sugaynaa touchka inay timaado, kadibna aynu buy u raacno. Maasha Allah, lacagtana waxa weeye waxaynu sugaynaa profit ayay inoo wadaa. Maasha Allah, profit ayay inoo wadaa, 33 pip ayayna ka sugaynay. Waxaan rajeynayaa in halka ay kusoo laaban doonto, halkan ay kusoo laaban doonto. Almost waxaynu ka filaynay, waxaynu almost ka filaynay 20 pip, 20 pip ayaynu ka filaynay. Almost profit ayay inoo wadaa. Waxaynu sugaynaa insha Allah in 25ta pip inay noogu dhacdo, TP-ga inay noogu dhacdo, halkan ay timaado, haddana ay kusoo laabato ayaynu rajeynaynaa insha Allah. Golka upka trade baynu ka qaadanay. How many pips ayuu inagu laabtay? Waa hal pip waxaan dhammayn ayuu nagu laabtay. Harmonic aynu eegno. Harmonicgana entryga ayuu taagan yahay, even profit ayuu inoo wadaaba, 3 pips, 2 pips profita, laakiin waynu sugaynaa insha Allah. Orod ayuu idinku siin doonaa insha Allah. Ardada soo qora, soo qora lacagaha ku jirtaan. CAD JPY, CAD JPY, CAD JPY haddaynu fiirino, CAD JPY waa sell almost. Trade aanu tradean ku jira weeye, almost waa sell, korkaas ayaan kasoo raacay. Almost waxa weeye taana waa ka faa'iidaystay. After correctionkana waa maxay? Halkan kore waxa weeye correction ayuu ka galay, soo ma? Halkan impulsive baa dhaqaaqay, correctionkii baa u bilaabmay. After correction waxaan rajeynayaa In waxa weeye uu sii daadan doono. Waa lacagtan hadda ka hadlayay, ardaygaas oo igu soo celiyey lacagta haddan ka hadlayay. Wuxuu kaloo samaystay head and shoulder, wuxuuna kusoo daatay lacagtani double top with ascending. Dhammaan waxaas oo dhan ayuu isku wataa. Double top with ascending ayuu kusoo daatay. Patternku hadda samaysanay waa reversal patternkii la dhihi jiray ama loo yaqaanay ama aad kusoo barateen. Head and shoulder ayuu samaysanayaa. Wuu samaystay, waxaa ka dhiman keliya necklineka inuu break out kusoo sameeyo, uuna soo dhamaystirto shoulderkan dambe soo dhamaystirto. Once uu falaarta ama necklineka uu soo jabsado, retest wayna siiyo, ayaynu ka raaci doonaa. Waa aniga halkan inii dhigay insha Allah. Lacagtaasna isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, dhammaan lacagaha isha ku haya. Lacagta euro JPY profit ayay inoo wadaa. Lacagtan insha Allah haysta bartan, insha Allah way imaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Mini double top ayaa halka ku aragtay ay kusoo daadatay. Lacagihii kale euro NZD na profit fiican ayay inoo wadaa. 25 pips ayaynu ka sugaynaa, 25 pips ayaynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaynu inoo wadaa almost, waxay inoo wadaa euro NZD. Maasha Allah, maasha Allah, euro NZD, euro NZD, euro NZD profit fiican ayay inoo wadaa insha Allah. Waxaan ka sugaynaa 48 pip, almost 13 pip profit ayay wadaa. Momentumna waa ku socotaa, maasha Allah. 40-kaa pip insha Allah ku qadeeya. I hope, waxaan rajeynaya haddii next one hour candle ka furmayo inuu gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo, haddii inoo waafaqa suuqa insha Allah. Marka waxaad sameynaysaan 20 pip hadduu kuu gaaro, isticmaal cilmigaa soo baratay trailing stop. Almost 15 pip ayuu socday. Isticmaal trailing stopka, isticmaal ama auto manual trailing stop, labadaba isticmaal insha Allah, hadba kiya waxa weeye kuu fudud gacantaada ay qabanayso, maasha Allah. Xisadii hilibgeelka insha Allah maanta inta ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan lacagaha aan qabanay lacag minus xoog lagu haysa ma jirto. Halkan lacag gold capkan ka qaadanay oo entrygii maraysa still, ayadoona entrygii maraysa wax minus ma jiraan. Waa wax Ilaahay looga xamdi noqo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aynu ka qaadan doono 15 pip aynu ka qaadan doono. Entryga ayay maraysaa. Harmonicgana profit ayay inoo wadaa. Kii harmoniga ka qaadanay, euro JPY na profit ayay inoo wadaa. Ilaa areadaas 10 pip ayaa iyadana ka sugan insha Allah, masha Allah. Euro NZD na maxay inoo wadaa? Profit ayay inoo wadaa, around 16 pips, 17 pips ayay inoo wadaa, maasha Allah. Xisadii qeydada maantay inta ayaan kusoo gabagabaysanaynaa insha Allah.